قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق الله نوافجيه سبحانه وتعالى، cilmi naafica iyo camal saalixa ilahay nagu arsaaqo subxaana wa tacaala. Kuna fi sadadi tacliiq calaa kitaab almaqaamaat alxariiriya. Waxaan ku jirnay sharxitaankii xoogaa maqaam alxariiriya. Waxaan soo gaarnay almaqaama athaaniya athaalitha addinaariya ayaan maaragtay ku jirnay. Waxaa khaasatan waxaan soo qaadanay Xaaris ibnu Hamaam iyo golihii oo fadhiyey, odagii maaragtay duruuftu haysatay yimid, arrintiisa sharaxay si aftahnimo ku jirta. Safxada waxaan soo gaarnay isagoo tilmaamaya mushkiladuusi siday ahayd. Waqaara almanbacu wanaba almarbac. Wanaba min annabwi, way kor noqotay waa la yidhaahdaa. Naba bimacnaa bacuda, waa fogaaday. Tan dambaana fiican inaan idhaahno maaragtay waa fogaatay. Marbacna waxaan idhi waa makaan alrabiic, waa meeshii uu ku da'ay gugu ku da'ay maarta. Hadda soo ma maqashin idaacadaha alrabiic alcarabi? Maxaa la yidhaahdaa rabiicu alcarabi? Waa gugii carabta, soo sax maaha? Marka rabiic min almarbac, marbac asaga laga keena, waa makaanu aladi nazala fiihi alrabiic oo uu ku degay maartay rabiicu ku da'ay, guga ayaa la yidhahdaa. Marka haddii gugii baa kacay oo lama hayo, waa in la guuraaba uu leeyahay, la fogaado. Waa laga guuray meesha la deganaa jiray. Wa aqwa bilqaaf, aqwa wa aqwa almajmacu. Majmac waa naqaanaa, waa makaan alijtimaac, waa meesha la isugu yimaado. Laakiin Soomaaliga waxaa la yidhaha golaha la fariistaa la yidhaha majmac. Majmacu alculamaa, majmacu alfuqahaa, majmacu kada, yani waxa weeyaan waa golaha ka dhexeeya, group ka dhexeeya ayaa la majmac la yidhahdaa, waa makaan alijtimaac. Wa aqwa waa faacilkii hadda majmacu, aqwa faacilkeedii. Wa aqwa ay bimacnaa khala, waa maraaday. Almajmacu golihii raggu isu imaan jireen cid joogta ma laha, leanna abaar iyo kala guur baa dhacay, wixii la isu imaan lahaa marka ma laha. Aqwa bimacnaa maxaan ku fasirnay? Khalaa, wuu maraadaan ku fasirnay, soo ma? Waa maran yahay. Xaggee eraga laga keena marka aqwa? Qur-aanka ma ku jiraa ereygaan? Ereyga ma la isticmaalo qur-aanku. Wa mataacan lilmuqwiina. Almuqwiina hum alfuqaraa aladi laysa cindahum shay. Dadka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa aqwa arajulu bimacnaa iftaqara aw khaliya. Waxaa la yidhahdaa aqwa almusaafiru khaliya can izaadi wa almaal, xoolo ma hayo, maal ma hayo. Wa mataaca lilmuqwiin waxa weeyaan dadka safarayda ah waxba haysan, dab iyo xoolo aan wada maarta, mataac uu yahay, mataaca lilmuqwiin. Yani waxaa waa eragu saasaa laga keenay, ma garanaysa, bimacnaa iftaqara weeyaan. Aqwat iddaaru can ahliha, gurigii wuxuu ka maraaday dadkii deganaay, cidna ma joogta la yidhaha. Ayib, idaa khalat can asukaan ayaa aqwa. Almuhim waa aqwa almajmac, maaragtay golihiina waa maraaday. Ama golahaas ha noqdo golihii ay fariisan jireen mawaashidii xooluhu oo eber bay xoolihii noqda halaagsaday, ama majmacu rijaal, meesha raggu isugu imaan jireen, leanna meesha laisugu imaad barwaaqaad la isugu imaan jiray iyo maarata wixii dhammaanteed waa dhammaadeen. Almuhim aqwa almajmac. Wa aqada almadjac, aqada almadjac, faacilkan madjac, madjac waa makaanu alidijaac, waa meesha la seexdo weeyaan. Waa mawdicu ruqaat, meesha lagu la seexdo ayaa la yidhahdaa madjac. Wa aqadana min alqadiid baa laga keenay, waxa weeyaan dhagaxa ayaa la yidhaahdaa asalka, garmaqaata dhagaxa. Alqadadu alxijaara Macnaheedu waa maxaa af Soomaaliga marka? Waqada almadjicu, meeshii la seexan jirayna waa adkaatay weeyaan. Gogoshii ma jirto jilicsaneed, isbuunyo ma laha, firaash ma jiro, dhulkaa la seexanaya, dhulkiina dhagxaan weeyaan. Markaa ninkii cayrnimadiisa buu rabaa inuu kusii tiro. Wa aqada, Soomaalida qaarkood waxay yidhahdeen waa yani quraaraxowday, quraaxa uga jeedaan dhagxaan bay yeelatay. Almadjac meeshii la seexanayay, meeshii la seexanay dhagxaan bay isu bedeshay. Dhulka uu seexanaya qofku, gogol ma laha, maaragtay. Khashuna ayaa aqada bimacnaa khashuna, wuu adkaaday. Almadjacu makaanu dujuuc, meeshii la seexanayay, makaanu ruqaat ayaa adkaatay, yani gogol lama hayo. Nacam, laa firaash walaa ancaam walaa طacaam, inta midna ma jiraan, gogol ma laha, yani hoy ma laha, golihii ma laha, waa dhammaatay. Wastaxaalat alxaal, xaaladdii dhammeed way isbedeshay. Istixaala ay tagayarat, istixaala ashayu bimacnaa tabadala watagayar. Alxaalna waxaa la yidhahdaa maa huwa calayhi alinsaan, qofku wuxuu ku nool yahay, ama khayr ah ama shar ah. Laakiin hadda wuxuu ujeedaa istixaalat xayaatu nicam, nicmada arrinteedu waa isbedeshay, ila niqam bay isu bedeshay. Maaragtay, xoolihii waa isbedeleen lahaa, xoolo la-aan baa isu bedeshay, barwaaqadii waa kacday, barwaaqa la-aan baa dhacday. Wastaxaalat alxaalu, sidaasaana luqada carabiga saxa in la yidhahdo istixaalat alxaal, inaan la dhihin istixaalat alxaala. Alxaalatu badanaa maxaa alxaal ayaa la yidhahdaa, istixaalat alxaal. Istixaalat hadda moogtaa ta'niith damiir buu ku sheegay, alxaal faacilka mu'anath buu ka dhigay, laakiin calaamatu ta'niith kama muujin, soo sax maaha? Istixaala alxaalna ma dhihin, ee wuxuu istixaalat alxaalu, waana sidaasaa saxda ah, sida fasiixa waa noocaas weeyaan in la yidhahdo maarta. Min xaythu lafdi ta'niithka laga muujiye alxaal, laakiin min xaythu almacna waa mu'anath, yaa ma garanaysaa? Alxaala alula walxaala alxaalu alula walxaalu athani walxaalu athalith in la yidhahdo saas maarta, alxaalu alula walxaalu athani. Dayib, wastaxaalat alxaalu wa acwala alciyaalu, ciyaalkiina waa ooyeen, waa ooyaan maaragtay. Nacam, acwal bimacnaa baka. Alciyaalu waa jamcu cayil, Soomaali ciyaal baan idhaha, laakiin waxaa weya ciyaal waa jamc, mufradkeeduna waa cayil. Wa acwala alciyaalu, yani carruurtina waa baroorteen, waa ooyeen iyo wixii lamid ah ayaa leedaha maarta. Nacam, carruurtu maxay la ooynayaan? Gaajo iyo baahi, lishada fi lcaysh, baahi daraaddeeda. Wa khalat ilmaraabitu, maraabit makaanu rabt alibili walbaqari walkhayli wagayri dalik. Wa khalat way maraatay, almaraabitu meelihii xoolaha lagu xiri jiray, geela xeradiisa waa maraatay. Maraabit hadda waxa weeyaan Soomaalida waa golihii weeyaan, geela iyo xeradii iyo wixii lamid ah ma garanaysaa? Marka maraabidka min arabdi baa laga keena asalka, meesha xoolaha lagu xiro waa xeradii, xeradoodii weeyaan. Wa khalat, khala almakaan aw khala shay bimacnaa saara faariqan. Wa khalat ilmaraabitu, maraabidiina meel wax lagu xirayena way maraatay, oo geel iyo ari iyo lo iyo fardo midna ma laha. Waraxima alghaabitu, qaabit aladi yaqbit, waraxima wuu naxariistay, alghaabitu qofkii majeersanayay. Laa qibdata ila biithnayn, sax? Qibdadu marka waa saas weeyaan, an tatamana mithla xaala insaan, qof sow yahay wanaagsan, Alla wax fiican siiyey inaad jeclaato, asagana inay ka nicmadu ka suusho ma doonaysid, laakiin inaanu kaa ku gaarsiiyo. Ilaahu maalan cilmiga oo kale Nawawi oo ii fur ama Xaafid Ibn Xajar oo kale inaad tirahdo, jeclaato, ma garanaysaa? Iyo cilimta noocaas ah, hada huwa alqaabit, waana bannaanta shareecada. Cilmiga qofka Alla siiyo ku dhaqmaya inaad maaragtay taqtabit, inaad maarata siisoo kale jeclaato, shareecada way ogosha, nabiga xadiiska kusoo raray. Marka majeersi baa la yidhahdaa ama masayr aan idhaan, inaad ka masayrto, ma garanaysa?
Waraxima marka waxaa noo naxariistay alqaabidu, midkii naga masayray oo naga hinaasnaa oo maarata dhihi jira allow yaa oo kale iga dhiga, kiibaaba hadda noo naxariisanayo, masaakiin dhibaataa gaartana dhahaya buu yiri. Wa awda annaatiqu wasaamitu, moot iyo noole intuba waa halaagsadeen. Wa awdaa bimacnaa maata wahalak. Waxaa la yidhahdaa awdaa bihi almowtu, ahlakahu almowt, wa awdat bihi alxaaditha, xaadithe ayaa maaragtay ayaa dishay oo kale wixii lamid ah. Nacam, awdaa marka bimacnaa maata wahalak, wuu halaagsaday, wuu dhintay. Annaatiqu waxaa loo jeedaa geela iyo ariga iyo lo'da iyo wixii lamid ah, maarata xoolihii baa loo jeedaa. Wasaamitna maxaa loo jeedaa? Lacagta iyo qarashka waxaan hadlin. Waxna xooluhu qaarna waa hadlaan, qaarna ma hadlaan, qaarka nool iyo qaar aan noolayn. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Moot iyo noole. Moot waxay ka qaadeen, waxay kasoo keeneen mowt. Asaamit waa mayit, marka mowt bay ka keeneen. Marka nooluhuna waa wixii noolaay, mowtkuna waa wixii dhintay weeyaan. Mowtku waa mowt weeyaan. Marka xooluhu waa labadaas, waxna waa waxaan noolayn, waxna wax nool weeyaan. Intii labadiiba waa u dhammaatay, lama hayo ayuu kuleeyahy, ma garanaysaa? Annaatiq liannahu yantiq, wasaamitu liannahu laa yastatiic yatakalam, wuu aaminsan yahay, marka ma hadli karayo. Xoolihii labadiiba waa u dhammaatay. Warathaa lana alxaasid, qofkii xaasidka ahayna waa noo tacsiyeeyey, waa noo ooyey. Ka warran xaasidkaagii hadduu kuu tacsiyeeyo? Jeclaay alxaasid aladii inaad kaana yatamanaa inay arrintaada dhan baaba'do jeclaa, ayaa wuxuu gaaray buu leeyahay inuu noo ooyoba ninkii xaasidka ahay laftigiis noo tacsiyeeyo. Rasaha luqada carabiga waxaa la yidhahdaa ratha, rathiga waxaa la yidhahdaa qof dhintay oo maaragtay loo ooyo ama gabay loo tiriyo oo kale. Shicir waxaan leenahay shicir la yidhahdaa arratha, ashcaaru ratha, qofku markuu dhinto oo kale. Waxay yidhahdeen artha kelima shaacir qaal uu yidhi kale maarata ugu maaragtay, maxaan leeyahay, ugu ooyitaanka badan ama ugu tacsiyada badani. Waxay yidhahdeen beytkan weeyaan: wamaa kaana qaysun hulkuhu hulka waaxidatin walaakinahu bunyaanu qawmin tahaddama. Shicirkaasay yidhahdeen, ma garanaysaa? Lannu ninkan markuu cabiraya Qays geeridiisii uu leey wamaa kaana qaysun hulkuhu hulka waaxidatin, Qays geeridiisu ma ahaan hal qof oo dhintay. Ninku hadduu inta dhinto nin keliya geerida ku simanta waxbay ahaan lahayd, laakinahu wuxuu waa buni rag ummad dhan dhismadoodu burburay weeyaan bur marta. Ninkaana ummad buu ahaa, umma dhan buu hayay, marka geeridiisu waa ummad dhamoo baaba'day buu yiri marta, jeeliyaal baaba'ay. Walaa waa marka waxay yidhahdeen waa arthaa shicir maarta ugu aftahansan qof loogu ooyo, walaakinahu bunyaanu qawmin tahaddama, laa ummad dhan dhismadeedu baaba'day weeyaan. Marka rafaha midkaasoo kale la yihahda qof dhintay oo maaragtay la ammaano ama loo ooyo wixii lamid a. Laakiin hadda wuxuu ka dhigayaa ninkii xaasidka ahay, dadka xaasidiinta ahaa ayaa maaragtay noo ooyey buu leeyahay. Xaasidkuna dee maarata maba jeclaba qof inuu khayr gaaro bay siisaba, sax maha? Imaam Alasmaciya waxaa laga wariyey wuxuu yidhi saddex nin baa isu yimaadeen buu yidhi, saddex nin baa isu saddex xaasid baa isu yimaadeen. Mid baa markaa saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: maa balaga xasaduk, warnin waxaad ii sheegtaa xaasidnimadaadu intay la eg tahay. Waa saddex xasuud ayaa yidhahda maarata, xaasidnimadaadu intee bay gaarsanta? Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ma ishtahaytu an yufcala bimuslimin khayrun qat, xaasidnimadeedu waxay gaartay weligay ma jeclaan qof muslima khayr in loo sameeyo, sidaba inuu soo gaaro xataa ma jeclaan buu yidhi. Ma ishtahaytu an yufcala bimuslimin khayrun qat, muslimaba khayr inuu helo weligay ma jeclaan khayr loo sameeyo. Faqaala athani, kii labaad wuxuu ku yidhi: anta rajulun saalix, war nin wanaagsan baaba tahay buu yidhi. Xaasidnimada intaa la eg tahay, nin wanaagsan baa tahay, walaakinanii ma ishtahaytu an yufcala biya khayrun qat buu yidhi. Maarta anigu waxa weeyaan weligayba maba jeclaanba xataa laftiga wanaag in la ii sameeyoba, waa iska xasdaa, anaa iska xasda war wanaag laftiga la ii sameynayo. Faqaala athalith, kii saddex wuxuu ku yidhi: wamaa fi lardi khayrun minkuma, labadiinna cid idinka khayr badan dhulka maba ku noola, walaakinanii ma ishtahaytu an yafcala axadun biaxadin khayran qat, weligayba maba jeclaan bur anugu qof inuu xataa khayr u sameeyo, in wanaag qof loo sameeyaan ka xasdaa bur maarta, qof inuu u sameeyo.
Marka waxaa yidhaha waa dadka kuwii ugu xaasidsanaya buu saddexdaas nimankii, ma garanaysaa? Marka dadku waa xaasidku wax xun weeyaan. Nacam. Almuhim, ninkii noocaas xaasidnimadeedu nooca ahaa ayaa rathaa lana alxaasid buuri, xaasidkiibaa maartay inoo dabcay oo inoo ooyey oo inoo tacsiyeeyey. Rathaa lana xaasid iyo washaamit, iyo qofkii maarata nagu digan jiray. Shaamit waa markay mushkilo kugu dhacdo qofka ku farxa ayaa la yidhahda, ma garanaysaa? Alladii yafrax bimusiibatik, hada shaamit, shaamit baa la yidhahdaa. Waxaa yani tashmiit alcaatis meesha laga keenay inuu qofka hindhisa aad ka farxido, soo saa maaha? Kana wuxuu ka tiiranyoodaa wanaagga maarta ayuu shaamitku ayuu ka tiiranyoodaa shaamit. Nacam. Shamata bimuxamedun, shamata bimuxamed ayaa la yidhahdaa. Shamaata iyo shamaatan inta waa ku timaadaa masdarkeedu. Dayib, almuhim, washaamit, warathaa lana alxaasidu iyo washaamit, iyo ninkii, ma garanaysaa, nagu digan jiray markaa wax nagu dhacaan maaratay aad ugu nagu digan jiray baa maaratay ayaa noo tacsiyey buu yiri. Wa aala bina addahru almuuqicu, wa aala waxaa nagu rogaal celiyey oo nagu soo laalaabtay bina annaga addahru sabankii, almuuqicu almuhlik ee wax halaagayey. Muuqic ima anahu yuuqicuhum cala alard, dhulkuu nagu tuurayaa uu leeyahay, sebenna baabiyo dhulkana dhigay, seben xumo maarata dhulkana dhigay wey Soomaalida. Marka waxa weeyaan sebenkiiba u tiiriyey si dahriyiintu ahaayeen, sebenkii maarata dhulkana dhigaa nagu soo rogaal celiyo, hal mar kaliya nagama tegin, inta wax nagu dhiftee waaba nagu soo lalaabana mar kastaba. Sanooyin badan baa marka oo musiibahana ayaa isukaana daba gashay. Aala ay bimacnaa rajaca ayaa la yidhahdaa. Aala ay bimacnaa rajaca fi luqada carabiga ku badan tahay, iyadoo kusoo aroortay aala waa la isticmaalaa. Aala bina addahru, sabankii baa maaragtay nagu soo rogaal celiyey, sabankii baa, ma garanaysaa, nagu soo laalaabtay, sabankii almuuqicu almuhlik ee wax halaagayey, ama waxaad tiraahdaa dhulkana dhigay maarata, saban khatar ayaa nagu soo rogaal celiyey. Waalfakru, wa aala bina alfakr, fakrig baa nagu soo rogaal celiyey oo nagu soo laalaabtay, fakrigii almudqicu ee maaragtay dhulka nagu tuuray. Almudqic waxaa laga keenay mina addaqcaa, wahiya alard, dhulkaa la yihahda daqcaa, radaa la yihahdaa almudqic. Yani waxa weeyaan qofku markuu waayo waxuu ku seexdo iyo dhulkaas ka seexdo oo dhulka ku maaratay ayaa la yihahdaa maarata mudqic. Faqrun mudqic, fakri oo dhulka dhigay qofkan, asaabahu faqrun mudqicun, oo maaratay dhulka dhigay, baahi xun iyo dhulka dhigay baa dhibaataasana gaartay. Ilaa an ixtadayna min alxidaa, xidaa waa kabaha soo ma? Ilaa an ixtadaynaa, ilaa aan ka gashanno, ka koba gashanay alwajaa, caga xanuun, luga xanuun iyo cirba xanuun. Alwajad wuxuu uga jeedaa alxafaa, yacni xufaad baan noqonay, kaba la'aan baan noqonay. Maadaama aan kaba la'aan nahay, caga caddaan baan ku lugaynaa. Ninkii caga caddaan ku lugaynaya lugaha xanuunaya, lugihii baa markana xanuunaybo, ayagaba caga caddaanaan kaba ka dhigan, kababa maba haysano, maba naqaanba. Lugta lugaheena kaba noo noqday. Lagu haddaad adoo luga yani caga caddaan ku lugayso, marka dambe lugtu waa la qabsanaysa, iyadaa qolof samaysanaysa, kababa samaysan, ma garanaysa? Marka waxa uu kuleeyahay caga caddaantaba kaba noo noqotayba, saasaa nagu dhacday. Ilaa an ixtadaynaa, ilaa aan kabaysanay alwaja, luga xanuun, caga xanuun ayaan kaba ka dhiganay. Waqtadaynaa, waxaan ku qadaynay min alghadaa, aatinaa ghadaana bidaal markay noqoto. Waqtadaynaa, waxaanu ku qadayno, qada ka dhiganay ashaja, margasho. Shajaha qofku markuu margado shay inta cuno ku margadaa la yidhahdaa, meesha uu kugu fariisto. Marka wuxuu ka leeyahay waxaan raashinahayna raashin baan ka dhiganayo, waxaan cunno ma hayno, waa marganay, waxaan lugo aan gashanona ma hayno, laa dhar iyo kabo iyo raashin midna ma hayno, ma garanaysaa?
Waqtadaynaa ay qada waxaan ka dhiganay ashaja margashadii margasho. Wastabdanna min albatni, min albaatin. Wastabtanna waxaanu caloosha gashanay aljawa, calool xanuun iyo baahi. Horaan usoo marnaa jawa, waxaan aad buu Ibnu Dureyd u isticmaalay, lafdiga u isticmaali jiray. Wastabtanna ay adkhalnaa fi baatinina, caloosha waxaan gashanay aljawa, yani baahi ujeeda hadda calool xanuun. Aljawa waxaa la yidhahdaa calooshu markii ay marato qofka soo inay soo dayso maarata ay sidiyaal soo daydo caloosha, marka waa ku xanuunaysaa caloosha, ilaano gaasas bay kugu sii deynaysaa caloosh maarata wax shiidi lahaa. Marka aljawa waa aljuuc, bimacna aljuuc, baahida, baahi ayaa calool xanuun ayaan caloosha gashanay. Wadawaynaa waynu duubnay alaxshaa mindhicirka cala atawaa, baahi baan ku duuduubnay. Dawaa yadwu kadayi sijili lilkutub, dawa yadwa mudaaricu ku yimaadaa ama maaratay dawiya yadwa, waa dawiya yadwa, yadwa yadwa. Marka waxa weyan waa min atay, waa duubitaanka weeyaan. Alaxshaana waa mindhicirada weeyaan. Marka mindhiciradu haddii ay raashin galaanna way kala baxaan, hadday raashin la-aan noqdaanna way isqabsadaan, way isu yimaadaan maarata. Ila dadka qaarkood hadday wax cuni waayaan muddo dheer mindhicirada isku dhegaan, qaar baa isku dhegaan mindhicirada. Marka wuxuu ku leeyahay dawayna alxasha, marka mindhicirada waxba kuma jiraan, waxay noqotaa isku duuduubma ayagii isku dhegdhegaan, ma garanaysaa, baahi daraaddeed darteed ayaa saas ugu noqoto. Wadawaynaa waynu duubnay alaxshaa mindhiciradii cala dawa, baahi ayaanu ku duuduubnay, baahi baa ayaa maarata qabsatay. Waktaxalnaa waa indha kuulanay assuhaada soo jeeditaan. Nin baahi ku dhegan tahay oo wuxuu cuno waayey dee ma seexan karayo caawa habeenkii dhan, marka maa soo jeednaa buu kuleeyahay. Waktaxalnaa waxaynu ku indha kuulanay min alkuxli, nacam, ayaa laga keenay. Iktaxalna waxaynu maa licayni ma muxuu yidhi, nacam, maa licayni kuxilat bisuhaadi walijanbi naabiyan can ilwisaadi. Shaacir baa yidhi maa licayni, shayda maxaa ku dhacay oo kuxilad loogu indhakuula bisuhaadi soo jeeditaan, wamaa lijanbi dhinacayga maxaa ku dhacay oo naabiyan uu ka fogaaday can ilwisaadi gogasha. Yani inta hurdi waaye buu wuxuu ka hadlaya, ma garanaysaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa marka maktaxalat caynuhu, ishiisu maysan indha kuulan baa la yidhahdaa maarata binowm. Waxaa la yidhahdaa iktaxalat caynuhu bisuhaad, ishiisii waxay ku indha kuulatay soo jeed. Macnaheedu maanta o dhan waa soo jeeday qofkaan soo jeeday. Suhaadku waxa weeyaan alimtinaac can innowm, inaad awoodi weysa inaad seexato markay murug ku hayso, walwal ku hayo, walbahaar ku hayo. Ninkan baahi baa hadda marka ayaa ku dhegan soo ma. Markaasuu leeyahay waqti xalna waxaynu ku indha kuulanay assuhaada soo jeeditaan ayaan ku indha kuulanay, alyaqda wa cadamu nnowm waa yahay. Wastawdanna ay jacalnaa watanan, wastawdanna waxaanu degnay, waxbaan ka booda miya? Maya. Wastawdanna waxaanu degnay alwihaada, maarata godadka iyo booranaha, meelaha godadkaan degnay buu leeyahay. Maxaa yeelay godka waxaa u degaysaa inaan marti iyo kusoo marin, lagu arkin meeshaa deganta, lana waxu dadka ku marti qaadno ma jirto weli, ma garanaysa. Marka inaan godad galno waxaan ugu qasbay duruufta fakrigana haysta. Wastawdannaa waxaanu waddan ka dhiganay oo aanu degnay alwihaada godadka. Alwihaadu huwa almunkhafidu min alard, dhulka meelaha hooseeyaa la yidhahdaa. Waqaca fii wahdin, buuranay god buu ku dhacay ayaa loo isticmaala, ma garanaysaa. Duyuuf iyo baahida martida ka cararayaan, xataa laa tamuru calayhim aduyuuf xataa laa yaxtaaja insaan ilayhim. Marka waa inuu dhuntaan weyaan. Wastawtanna waxaynu degnay oo waddan ka dhiganay alwihaada godadka ayaan degnay. Wastawda'na min alwadaa, shayun wadaa, alaa natakhidu laka wada'an ya rasuula Allah, saxaabadu nabi ku yidhahdeen, yani gogol gogosha jilicsan, waxay jilicsan baa la yihahdaa, alaa natakhidu laka wadaa, fi xadiis kuso aroray. Wastawda'na waxaanu jilicsanay oo u aragnayba inay jilicsan tahay alqataada, qodaxda cadaadka.
Ayaaba nala jilicsanaatay maarta. U aragna qodaxda cadaadku inay maarata tahay wax jilicsan. Qodaxda geedka cadaadka le qodaxdiisu wax inkaar qaba waayo. Cadaadka la yihahdo cadaad ma taqaanin? Geed waay geedaha Soomaalida ka baxa. Magaalo la yihahdo Cadaado maqasheen? Godad geedkaasaa ku badan Cadaado wax loogu bahashay. Marka qataadku waa asaga weeyaan. Luqada Carabiga, Carabtu markay maamahayaan ayaa waxay yidhaahdeen, waad aragtaa kutubtaad culimada aad ba u isticmaalaan, wa duunahu khardu lqataad zama kutubta isticmaalayaan waad aragtay, hada alamr duunahu khardu lqataad bay yidhahdeen. Marka waxay ka hadla, waxay u jeedaan waa mathal maamaha carab oo baxday oo ay ka wadaan shaygan la gaari karin, shaygaasi lama gaari karayo. Marka ku rabo inuu ku yidhahdo shaygaasi waa suurtagal maaha inaad gaartid, oo kuleeyahay wa duuna dalika khardu lqataad. In badan bay isticmaalaan culimadu kutubtooda. Khardu lqataad maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan waa geedka cadaadka qodaxdiisa. Yani arrin kastoo culus waxaa leeyahay waxaa ka sokeeya cadaad qodaxdiisa ayaa ka sokeysa. Macnaheedu cadaadka ma gaari kartid qodxihiisa, ma garanaysaa? Khardigana Carabta markay rabaan geedka cadaadka abaartu dhacday bay waxay intay gubaan bay qodxiisa waxay isku dayaan inay gacmahooda kusoo qabtaan. Marka waa dhib badan yahay muhiim. Marka waa mathal luqada Carabiga baxay, ma garanaysaa? Shaygaas waxaa kaa ka sokeeya qodax cadaad baa ka sokeysa. Haddaan ku iraado macnaheedu waxa weyan shay la gaari kara ma aha, wax weyn baa ka sokeeya weeyaan. Waa ma marka saad waxa weeye qataadka asaga marka la yidhahdaa wastawda'na. Marka geedkii baan waxaan u aragnayba maarata cadaadka ahay inuu wada yahay, inuu jilicsan yahayba. Qodaxdiisi waxay nala noqotay inay waxba ahayn, yani dhibkana haysta iyo waxyaalaha na gaaray maarata. Wastawda'na wajadnaahu wati'an alqataada watanaasaynaa waanu ishilmaansiinayba alaqtaada, kooraha iyo kabaalada waa ishilmaansiinay. Tirada aqtaad jamcu qatada, qatad weeyaan. Waxaan la yidhaahdaa kooraha xoolaha la saaro, geela ama fardaha iyo ma garanaysaa, kabaalna way dhahaan. Almuhim waxaa loo leeyahay, wuxuu u leeyahay ma waa ishilmaansiinay, goormaba noogu dambaysay wax la kooreeya buu kuleeyahay. Leanna wixii la kooreeya waa geel iyo fardo iyo weeyaan wixii la saaraa waa mar horaa noogu dambaysay, waa dhamaatay. Waa caadaba waxaan ka dhignay inaan lugayna maahane, wax la rakuub iyo wax la rarto iyo waa hilmaanaba waqtinba waqti horaa noogu dambaysa maarta. Marka lugay waan lugaynaynaa, lug baan ku soconaa. Watanaasayna waanu ishilmaansiinay alaqtaad, koorihii waan ishilmaansiinay. Koore ma garatay waxa la yihahdo ah iyo ama maxaa tirahdaa kabaalka iyo kooraha labadaba dhahaan. Geela marka faraska la rabo in la saaro ama geel oo kala raro, kuruskiisa waxa bir waxaa lagu aadayaa, waxbaa la saaraa ha loogu talagalay si aysan dhabarkiisa u xoqmin. Ninka fardaha markuu raacayo sarjigaa la siiya soo maha, waa la kooreeyaa fardaha. Kebedda ha kebed iyo qobtol iyo kuwa yaryar iyo kuwa kasii waaweyn baa jira. Almuhim wax laga xijiyo saysan maaratay dhabarkiisu xogminin darteed ba ayaa la yidhahdaa. Kabaaladuna waxaa la yidhahdaa kuwaasaan la isu dhaafiyo maarata, geela isay u celiyaan ayaa la yidhahdaa, ayagana aqtaad baa lagu jamciyaa. Watanaasayna alaqtaad wastabda'na alxayna bifatxi ilxaa alxayn. Wastabda'naa waxaan dib u dhiganay alxayna ay alhalaag. Allah yaa nafta naga qaadan leenahay buuri maarta. Marka geeridii baan maarta leenahay, maxay noo imaa weys dhibkana haysta maarta inaan dhimanno aan naloo qaato. Wastabtanna waxaanu dib u dhiganay oo waxaan leenahay wastadabna miya, wastadabna mase wastabda'na? Ha, wastadabna bu aniga ii qora soo ma, mase wastadana, wastadabna waynu wanaagsanay markaas weeyaan. Ayib, nusqooyinkana ma israacsan yihiin dhammaantood? Wastatabna ma isaad qora adinkana? Okay, alxayn marka waxaan u aragnay wastada'na, almuhim wastawda'na alqataad watanaasayna alaqtaad wastatabna waxaanu wanaagsanaanay. Nacam, oo nala fiicnaaday. Nacam, saasay u eg tahay. Alxayna ay alhalaag, halaag. Nacam.
Dabna hadduu yiraahdo maarata min daaba ay ka imaanaysaa. Nacam, ra'aynaahu dayiban, sax? Ha, saas weeyaan. Ra'aynaahu alhalaaka dayiban, halaagga waxaan aragnaa inuu wanaagsan yahay. Dayib waa yahay. Alxaynana waa alhalaak, alxaynu almowt ayaa la yidhahdaa maartay, wahuwa almowt. Nacam, xaana alxaynu ayaa yidhahdaa, halaagii baa yimid oo kale ayaa la yidhahdaa. Xaana xaynuhu bimacnaa halaakuhu aw mowtuhu. Wastatabna waxaanu wanaagsananay u aragnay inuu wanaagsan yahay alxayna, geeridiiba inay wanaagsan tahay. Almujtaaxa ee maarata aan waxba hambayn ee baabi'inayay maarata. Almujtaax aladi yajtaaxu walaa yatruku shay-an, shay midkii wax baabi'inayo eber ka dhigayay oo waxba aan ka tegayn baa la yihahdaa, aan waxba hambaynaynin. Waxaa laga keenay waxaa la yihahdaa jaa'ixa mufradkeedu maarata adi jaa'ixa. Hadda waan isticmaalnaa luqada carabiga, waxaan idhahnaa alcaduwu ijtaaxa alcaduwu almadiina, ciidankii magaaladii bay sal jareen weeyaan, waxba kama aysan tegin, waxba ma aysan hambayn oo kale ayaa la yidhahdaa maarata. Amara nabiyu sala allahu alayh wasalama biwadci jawaaix oo kale, riwaayada soo aroortay jawaaix aydan waa la mid weeyaan. Almuhim, wastadabna alxayn almujtaaxa almustasila weeyaan, ee sal jarayay, waxba aan ka tegayn, ee eber ka dhigayay. Wastabda'na tana ah min albatii. Wastabda'na waxaanu dib u dhiganay alyawma maalintii almutaaxa ee naloo qoray inaan geeriyoono, geeridii baan u aragnay inay daahday. Wastabda'na min albadii, shayun badii yani shay mutaakhir weeyaan, shay daahay weeyaan. Alyawm almutaaxna alyawm almuqadar weeyaan, maalintii naloogu talagalay. Qof walba cumriga maalin buu leeyahay, geerida waqtigeedii baan u aragnay inay maarta ay soo daahday. Almutaax liannahum yuxibuuna an yamuutuu fayastariixuu, waxay jecelnahay buu ley inaan dhimanno oo aan ka raaxaysano nolosha iyo duruufteeda arag. Intaasi wuxuu soo kaxeeyey waa sheegashadiis oo soo guraanaaday ninkaas. Anaga waxaa marka erga mufridaadka noogu muhiima, nin aftahana soo maha, intuu maarata khudbaas dhum akhriyey, nimankii masaakiinta meesha fadhiyo u yimid, wax uga sheekeeyey marka xaaladiisi. Waa xaalatun mubkiya, waa wax ka oysiiya. Wacalaykum salaam, waa arrin ka oysida qofkii dhegeysta ninkii noocan oo kale uu sheega maarata siduu ahaan jiray, duruufta qabsatay noocan garanaysaa. Markuu intaan akhriyey ayuu waxuu ku daray ujeeddadiisiiba u yimidoo, fahal min xurin, nin xuri ma idinka mid yahay, aasin ee daaweeya? War ma fakrigaas na haysta iyo dhibkaa na haysta, nin xur ah oo dhaqaatar ah ma idinku jiraa oo daaweeya duruuftanadaas adag? Aasin ay aasil alfakri buu ujeeda, fakrigana nin daawe, yucaaliju fakrana, nin fakrigan daaweeya dabiib ah ma idinku jiraa? Alaasi almuwaasaat, alaasaatu, hada yuwaasi alfuqaraa, yani waxa weeyaan wuxuu wax siinaya dadka masaakiinta uu daaweynaya oo kale la yihahdaa. Hal min xurin, nin xur ah ma idinku jiraa, aasin ee dhakhtar wax daaweeya, aw amase samxin, nin deeqsiya ma idinka mid yahay, muwaasin ay muciinin oo kaalmeeya? Nin samx, asamxu samaaxatu sheikh, samaaxatu fulan, samaaxa carab marka la yihahdo waxa weeyaan huwa alkariim asakhi, qofka waa sakhigaah la yidhahdo loo isticmaalaa, samaaxatukum oo kale waa loo isticmaalaa. Marka asamxu bimacnaa sakhiyun kariimun, qof deeqsi ah ma idinku jiraa, sakhigaasoo muwaasin ay muciinin aladi yuwaasi alfuqaraa walmasaakiin muxtaajin. Ereyga laftigiisii meesha laga keenay yuwaasi, culimada qaar waxay yihahdeen yuwaasi min aluswa ayaa laga keenay muwaasi, fayajcal nafsahu uswatan lilfuqaraa, sida fuqaradu ou naftiisa wax u siin lahaa ayuu fuqaradana u siinaya laftigood, oo naftiisa wuxuu ka dhigayaa naftooda kale in lamid tahay. Nin markaa horaya oo wixii uu asagu haysto noo huraya ma idinku jirtaa baa laleeyahy maarta muwaasi.
Faladii Ilaahay baan ku dhaartay, istakhrajanii iga soo saaray, min qayla, Ilaahay qayla iga soo saaraan ku dhaartay. Wuxuu rabaa an yastacdifahum, yani wuxuu leeyahay qayla waxaa la yidhahdaa Khasraj iyo Aws asalkoodu hooyadii dhashay isugu tagaan, isku abtirsanayeen maarta ayaa la yidhahdaa, ayaa qayla la odhan jiray saantii dhashay reer Khasraj iyo reer Aws. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay ansaar iga dhigay buu rabaa inuu yidhahdo. Wuxuu rabaa inay dhahaan ninkan waa nin maarata ansaariye, laa yuxibu alansaara ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Marka waxa loo taro ayuu ma garanaysaa, ayuu rabaa inuu meesha ku yidhahdo. Marka isticdaaf darteed uu samaynaya. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay, fawalladii Ilaahay baan ku dhaartay. Asagana awalna saasaan iyo khasaasina iyo marba waxbuu sheegan jiray, muluk kale isagoo sheeganaya, marba nasabku yataqalabu fi lansaab anagii soo marnay. Marka waa iska dabeecadiis, anahu yataqalabu fi qawaalib alansaab. Marka meesha wuxuu sheeganaya, wuxuu leeyahay faladii istakhrajanii Ilahay iga soo saaray baan ku dhaartay, min qaylata qayla iga soo saaray oo reer Aws iyo Khasraj iga dhigay. Laqad amsaytu waxaan ahaaday, asbaxaan ka dhig hadda waxa weeyaan, lan waa naaqiski weeyaan, ma garanaysaa. Laqad amsaytu waxaan ahaaday akhaa cayla, fakri saaxiibkiisa ayaan ahaaday. Nin faqiiroobay oo fakri ku dhacay ayaan ah. Amsa ay dakhala fi lmasaa bay ahayd, laakiin waxa weeyaan bimacnaa saara oo kale hadda noqotaa markay noqonayso ay tahay taamka ay noqonayso. Marka amsaytu waxaan ahaaday akhaa cayla, fakri saaxiibkiis iyo xoolo la'aan ay ma garanaysaa. Wain khiftum caylatan si ilaah yiri maarta, ay fakran haddaad ka baqdaan, haddaad ka baqdeen maarta. Marka cayladu waxa weeyaan waa alfakr luqada carabiga. Kathratu lciyaalna waa loo way yidhahdeenoo kathratu lciyaal inuu fakri buu kuu keenaya, leannu qarash badan buu kaaga baahan yahay. Laqad amsaytu waxaan ahaaday akhaa cayla, ay akhaa fakri, saaxiib mid u ah faqiirnimo ayaa ilaazimtay. Laa amliku ma mulkinay, xaal aanan mulkinaynin biita leylatin, habeen wax la cuno ma haysto. Biita leyla, laa amlik xaal aanan haysanin. Amsaytu faacilkeeda ayaa ka xaalaynaynaa, waxaa dhihi lahaa isimkeeda, nacam, amsa isimkeeda, akhaa cayla, xaala kowni akhaa cayla, anigoo markaas ahaaday, waxaan dhihi laa amliku xaal aanan mulkinaynin biita leyla, bikasri lba in la yidhahdo ayaa saxa. Kitaabkaygu beyta ayuu qoray, laakiin waa biita leyla bikasri. Adinka maxaa idin shaqlan? Beyta maya, min albaytuuta, habeen wax la cuno oo lagu baryo. Marka in la yidhahdo bikasri ba la yidhaha sax ayaa fase ayaa saxsan biita leyla. Marka beyta leyla waxa weeyaan habeen baryadiis weeyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa biita leylatin ay quutan yabiitu bihi linsaanu leylatan waaxida, hal habeen wax lagu baryo ma haysato ma raashin ah. Intaas buu ma garanaysaa ayuu maaragtay u akhriyey.